Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa maanta kulan wadareed afura iskugu yimi qaar ka mid a dhallinyarada dhammaanba degmooyinka ay ka kooban tahay caasimaddu. Kulankan oo ujeeddadiisu isdhexgalka dhallinyarada. Dhallinyarada kulankan afurkaa ka soo qayb gashay ayaa waxaa ka mid ah mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay xukuumadihii hore iyo xildhibaano iyo dhallinyaro aqooyaan ah. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlo iyagu hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a dhallinyarada iskugu yimi afurwadareedkani oo iyagu faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan leeyahay, waar ilbaxnimadeennii Hargeysa waa inaynu hormood ka ahaanaa, waa inaynu dhallinyarada innagu u noqonnaa tusaale. Baryahan dambe jawika kan bay yaro galeen dhallinyaradu. Sida markaad eegto ay u wada macaamilaan, markaad eegto sida isu haystaan, waxa ay isku haystaan, waxaad is odhanaysaa wallaahi waxay ugu dib u noqdeen 100 sanno iyo cahdigii hore. Sida ay sheegeen rag horeba, kolley kulankani wuxuu noqon doonaa kulan soconaya haddii laga gaarsiiyo insha Allah. Mid baa horta iminka Rabadaanta dhowr cisho kabacdi noo qorshaysan. Markii hore arrinteedu waxa ayba ahayd inaanu laami ka dhigno oo meel laamiya aanu ku diyaarino oo Hargeysa afarta koonaba la isaga yimaado, balse waxaanu isnidhi maadaamay bilow tahay ma wada maamuli karaysaan intaasee, horta intan ku bilaaba insha Allah. Waxaa jira rag badan oo tartamayo musharaxiin oo anu aan ka mid ahay, rag kaloo halkan fadhiya ka mid yihiin, iyo qaar naga maqanba, iyo qaar kaloo soo socdaba. War muhiimadda koowaad ee aan rabno annagu inaanu tartanka uga qayb noqonno iyo golayaga waddanka, golayaasha waddanka ka jira, wax kale maaha. War waa inaynu ilbaxnimadeennii iyo xadaaradeennii soo celino, waa inaynu ka saarno siyaasadda kakan ee aadka u qallafsan ee dhallinyaradeenniina ka dhigtay wax isu cadaawaa.
Martiqaadka galabta halkan aynu iskugu nimi waa runtii waa martiqaadyada kuwa ugu quruxda badan leh ee ay bulsha runtii isugu timaaddo. Waxaa maanta halkan isku yimid dad saa'imiin ah oo runtii sooman oo Ilaahay khayra ka siiyee. Dee labada nin oo hareeraha inaga taageeray runtii afurka ay noo sameeyeen, waxay isku keeneen bulsho aad iyo aad runtii u kala duwan oo magaaladii Hargeysa. Kollay xilli doorasho ayaa inagu soo fool leh, wakhti doorashona waynu gelaynaa. Dhallinyaro fara badanna wax waa doonaysaa. Mustaqbal fiican baan runtii qof kasta oo han leh runtii aan u rajaynaya.
Ujeeddada kulankeenuna uu yahay dhallinyartii caasimadda Hargeysa oo degmooyinkii caasimadda oo dhan ka kooban oo afurwadareed bartan ku yeeshay, oo afurwadareedkanina uu bilow yahay insha Allah, degmooyinka oo dhanna uu gaadhi doono, la wareegi doono Ilaahay idamkii, oo la isqaybin doono intaa ka hadhay Rabadaan haddii Ilaahay idhaahdo. Dee waa kulankii ugu wanaagsanaa, ugu quruxda badnaa ee iskugu yimaadaan dhallinyarada iyo odayaasha caasimadda Hargeysa. Dee afurkaa maanta aynu u dhannahay, magaaladeennina aynu joogno, anu inkastoon dee Somaliland oo dhan iyo Soomaaliya o dhan ba u shaqeeyo, laakiin haddana magaaladeenna quruxdeedu waxay ku jirtaa inaynu saa usii wada joognay ku jirtaa. Shaqo fiican, kulan fiican. Waxaan leenahay madaxda dawladda iyo madaxda asxaabta iyo madaxda iyo ganacsatada kalena, kulankaa afurkee maanta bilaabmay ee dhallinyarada reer Hargeysa bilowday, idinkuna ka soo qayb galoo ku soo biira insha Allah. Waxaan rajaynayaa innagoo dhowr kuna inaynu waddooyinka ku afurno.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Seer Cilmi iyo Xuseen Biite oo caawa afurkan la isugu yimi iyo qabanqaabiyey. Runtii waxaan odhan karnaa caawa waxa wadaa afuray oo goobtan isugu yimid, dee Hargeysa oo dhan baa isugu timi. Wuxuu ahaa afur Hargeysa ah. Aad baan ugu faraxsanahay in la isku yimaado sidan oo kale oo dhallinyartii waaweyneed ee cuslaatay iyo dhallinyartii fududeyd beenta isku yimaadaan ee caasimaddu inay hal meel ku wada afuraan oo isugu yimaadaan. Runtii aad baad ugu mahadsan tihiin.
In maanta ay reer Hargeysa gacmaha isqabsadeen oo xurguftii yarada soo gaadhay doorashadii, insha Allahu gacmaha laisku qabsaday. Insha Allahu waan aad baan idinku ducaynaynaa, dalkanna waa loo ducaynaya insha Allah biidnillahi alkariim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay hala qabto xilkaa uu qabtay insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan kale halkan aan kaga faa'iidaysanayaa, Somaliland waxaa halkan soo gaadhsiiyey muran siyaasadeed oo mar walba ku yimaada kordhiska xilka, in la yidhaaho waan kordhisanaya. Iminkana maanta waxaa taagan xildhibaanada golaha wakiilada oo jecel in maanta loo kordhiyo. Madaxweynuhuna aan jecelahay inuu ku adkaystay inay doorashadu ay dhacdo xilligeeda, maadaama aan anigu ka mid ahay xildhibaanada soo socda insha Allah biidnillahi alkariim, kana tirsan.
Xildhibaanada musharaxiinta gobolka Saaxil, insha Allahu biidnillahi alkariim, doorashadu waxay dhacaysaa May next year. Mayna waxaan rajaynayaa waa xilli kulul bay ku beegan tahay. Marka haddii May la sameeyo, doorashadu mar walba waxay ku beegnaanaysaa May. Maadaama reer Saaxil nahay, waxay nagu tahay xilli kulul oo aanay dadku queue-ga geli karaynin. Jiilaalkuna markuu dheeraado, sometimes dadku biyi bay ku maqan yihiin oo waxay u baahan yihiin inay soo noqdaan. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa iyo commissionkaba in ay 6 bilood dib u dhigaan oo ay ka dhigaan 2026 November, sidii caadadu ahayd doorashooyinkii ugu dambeeyna xilligay dhaceen, insha Allah biidnillahi alkariim. Xildhibaanadan rajaynaya in loo kordhiyana 6daa biloodna loogu daro, sidii xildhibaanadii 15-ka sannadood fadhiyeyna sanad markay tagaan one yearna loo gunneeyo. Intaasaan ka rajaynaa insha Allah biidnillahi alkariim.
Markaa waxaan soo dhoweynayaa kulankan oo kale. Runtii waxaan ka mid ahay musharaxiinta doorka istijaabinaysa ee Hargeysa u taagan. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynayaa khayr badan, khayr.
Kulankan aadka u qiimaha badan ee afurka ah ay isugu yimaadeen haldoorkii iyo labeentii dhalinyarta kala duwan ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban dhammaan degmooyinka caasimadda, ahna musharaxiintii mustaqbalka ee golayaasha deegaanka ee Hargeysa iyo wakiiladaba. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan runtii u arkaa kulamadan oo kale inay kulamada muhiimka ah ay tahay inay isugu yimaadaan dhalinyartu, weliba dhalinyarta hanka leh ee anna aan ka mid ahay musharaxiinta.
Runtii maanta afur weyn oo qiimo badan oo dhallinyarada reer Hargeysa oo dhammi intii haldoorka aad iskugu timi ayaa halkan ka dhacay. Reer Hargeysow, waxaa inoo ballana midnimo. Reer Hargeysow, waxaa inoo ballanaa taariikhdeennii hore wanaagsanayd aynu lahayn inaynu ilaashanno. Dee waxaa laynaga rabaa un in danta magaaladani leedahayna aynu maaragtay dhinacyada ka istaagno, si qiimo la wada noolaanno.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha afurwadareedkan iyo asxaabtii soo abaabushay oo runtii isu keenay dhallinyartii daafaha magaalada Hargeysa ku noolaa oo wakhti badan aan isku helin. Farxad bay tahay inaan qayb ka ahaado maanta kulankaasi. Waan bogaadinayaa cid kastoo ka soo hawl shaqaysay oo soo diyaarisay. Waa ay fafaalo iyo ilbaxnimo iyo qurux intii Hargeysiba ay ku canbaxday dadka wada degan, waxayna dhalinaysaa in laysku soo maaragtay dhowaado iyadoon marka horeba la kala fogeyn.
Waxaa doorkan diyaara dad fara badan oo mutacalima oo sidaa asxaabtii ka horreysa ay Xuseen caqabado badan ay hor taagan yihiin. Caqabadahaasi kamay dhalanin reeraha, kamay dhalan fashil siyaasadda iyo xisbiyada siyaasadda ka yimid ayay ka dhasheen. Qofkii aan xisbiyahanka ah ee siyaasiga ah, aqoonta leh, kartida leh, creativity-ga leh, waxay ahayd inuu xisbigu soo sharxo uu xisbigu soo dhigo. Markaa reeraha oo keliya hata odhan mayno qofkiina mudo soo sharaxa, laakiin xisbiyada laftooda waxaan leenahay qofku aad u aragtaan inuu dad kasban karo, ra'yi idinku soo kordhin karo, creativity idinku soo kordhin karo, ha la soo sharaxo.
Ilbaxnimada dadkii magaalooyinka annaga imika inta reer Burco ahayd halkan bay naga joogtaa. Marka haddii la iskala gurguro, ilbaxnimada dib baa loola kala noqonaya, laakiin Hargeysa caasimadnimada iyo dee nuuxyadii malaa laga ururayo ayaa ilbaxnimadan keenaysa. Marka walaal idlahaan dhallinyaradii soo qabanqaabisay aad baan ugu mahad celinayaa. Magaaladuna waa magaaladeennii, waa caasimadeennii, waa dalkeennii. Idam Ilaahayna doorasho qurux badan baynu rajaynaynaa. Heeruhuna inay dadka mudan ee muxuu ahaaye dalkan iyo dadkan wax ka bedeli karaya, dhallinyarada aqoonyahanka, inay foolaadkooda inay xagga hore keenaan baan rajaynaynaa.
Cilmi iyo Xuseen Cabdibiite iyo Cilmi Gargaar, labadaa nin ee dhallinyartaayoo casuumadda reer Hargeysa oo dhan, oo xitaa reer Burco joogaan, reer Berbere joogaan, reer Booramana joogaan, reer Ceergaabyo, reer Laascaanood joogaan, inoo soo abaabulay. Reer Hargeysa keliya ta maaha, degmada Gacanlibaaxna martiqaadka dambe haddaynu reer Hargeysana waynu ka guddoonnay, waynu tegaynaa. Aad iyo aad bay Cilmi mahadsan yihiin, innaguna waynu mudanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriibaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.